Markabkaas waa marka waxa waan jeclaa in Berbera ku soo qabro, aan iska gurte. Inuhu waa nin sharaf leh, waana nin xishooda. Xukuumaddiisa baalashaleyna waxa weeyaan kuwii xusbiga uu ku qaylqaylin jiray.
Warkayga waxaa taagan Xildhibaan Cabdiraxmaan Suwaare Dahab. Xildhibaan Shaan, xildhibaan ku soo dhaweynayaa. Goor sii horeysay Puntland waxay qabsatay markab ay Soomaaliya leedahay, walow Soomaaliya ay ka jawaabi weyday oo ka gaabsatay markabkan ay leedahay in kale. Bal markabka iyo qabsashada Puntland iyo xiisadda halkaa ka dhex aroosan see u aragtaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Horta waa khaaradina ka fog, waxina ka fog weeye, baddeennana maaha, shuqulla kuma lihin. Laakiin markabkaas Turkigaa lahaa, alaab Turkigu leeyahay, hub Turkigu leeyahayna uu sidaa. Marka innaka maxaa danaya kaga xidhan? Waddankeennaba maaha, waa khaarad fogo ina ka fog. Maxaa danaya kaga xidhan? Puntlandna baadi dooni maayo, Soomaaliyana baadi dooni maayo. Markabkaas waa marka waxa waan jeclaa in Berbera ku soo qabro, aan iska gurte. Ilaahina ii keeni waa iga durug de, maxaa dana igaga xidhan?
Way xildhibaan, waxaa jirta golaha wasiirada Soomaaliya waxay sheegeen in gobollada galbeed ee Somaliland ay u gurmanayaan. Xukuumadda arrintaa weli kama hadlin. Bal hadalka Soomaaliya ka soo yeedhay iyo aamusnaanta xukuumadda madaxweyne Cirro see u aragtaa iyadana?
Madaxweynuhu waa nin sharaf leh, waana nin xishooda. Xukuumaddiisa baalashaleyna waxa weeyaan kuwii xusbiga uu ku qaylqaylin jiray ee isa u shaqaynayey. Dee wakti uga dhammaayo xulkii buu inoo keenayaa, kuwan aan u samirno.